Xilkii ma dhammaanin Xasan Sheekh. Madaxweyne walbo xil ka degana hal sanoobu ku darsaayo, jiitan uu ku tegaayay. Xaggee u socotiin?
3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin.
Odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida Muqdisho, waxayna ugu baaqeen shacabka gobolka Banaadir inay ku fara adeegaan amniga ay haystaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay iyagu yihiin marjaca bulshada Muqdisho, waxa ayna ka dalbadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda inaysan dayicin doorka dhaqanka, ayna ku soo celiyaan gogosha odayaasha xalka khilaafaadka waxyeelayn kara xasiloonida bulshada caasimadda. Ugu horreyn, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay odayaasha gobolka Banaadir diyaar u yihiin inay xaliyaan wax walba oo dhaawici kara wadajirka bulshada, ayna samaysteen guddi loogu talagalay inay dhinacyada la shaqeeyaan si aanu wadajirku u lumin, doorka dhaqankuna u muuqdo.
Dowladnimada iyo adkeynteeda waxaa kaloo u muhiim yahay isfahamka mucaaradka iyo maaragtay dowladda. Marka waxaan rabnaa annagu, sida la og yahay, waxaan nahay dhaqan. Dhaqanku madaxweynena ma noqdo, wasiirana ma noqdo, ra'iisul wasaareyaal ma noqdo, agaasimayaal ma noqdo. Dowray leeyihiin muhiim ah oo la yidhaahdo dowrka nabadgelyada. Marka waxaan rabnaa, sida la og yahay, odayaasha siyaasiyiintu inay maaragtay ku taageeraan oy ka aqbalaan nabadgelyada. Maxaa yeelay annaga waxaa nahay bulshada lafdhabarkeedii, labeenteedii. Waxaana rabnaa mar walba in la helo nabadgelyo wax lagu dhiso, dowladdu ay maaragtay mahadiso, bulshadu mahadiso, mucaaradku mahadiso. Dad meeluusan joogin oo nabadu ka jirna dowladna kama dhalato, lagumana noolaado. Nabaddu ummadda dhan iyo degaanka iyo dadka ku noole waxay u tahay nolol. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto. Marka waxaan rabnaa, haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inayna aqbasho.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah odayaasha ayaa madasha ka hadlay.
Waa u mahad celinaynaa uwaaska iyo imaamka, imaamka iyo uwaaska iyo madaxweynihii hore iyo xildhibaanadii abaabulay ee kiciyey arrintaas, ka shaqeeyey, habeen madow inta baxay badbaadiyey magaalada Muqdisho inaasan qalalaaso ka dhicin oo guuxaas la damiyo. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyihii bahweynta beesha Hawiye Xaad iyo xogeyaha Axmed Cabdinuur Axmed Diiriye oo ayagana soo abaabulay shirkan in Hawiye laysku keeno oo arrinta Xamar meel la saaraa nabadgelyadeeda. Waa uga mahad celinayaan inta inay ka hadlaan.
Hala dulqaato wax walba. Waxaan rabnaa inaad dulqaad aad muxuu ahaa ii sheeg ay dowladdeennu ay dulqaadato. Ma ahan in muxuu ahaa ii sheeg dadkii sida ogaantay wax yeelayey, dadka u jiidjiidayey, waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara ma ahan. Maadaama adeerkay uu cafiyey, anigu waan sii taxgelay, maadaama uu meel fiican ka qaatay, uu yidhi dadkayga waan cafiyey, maaragtay sheeg cafiskaas waan la qaadanay. Waxaa kale muxuu ahaa imaamyadii, imaamkii, ugaaskii, raggii yidhi muxuu ahaa isheeg soo gebagabeeyey barnaamijka habeenkii dhoweed noo qabtay, sidii raggii horeba ay sheegeen, muxuu ahaa isheeg xabad joojin sameeyey. Anu waxaan u arkaa wax weyn inay qabteen. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Shirkaana shirkaasuu daba joogaa.
Xilkii ma dhammaanin Xasan Sheekh. Madaxweyne walbo xil ka degana hal sanoobu ku darsaayo, jiitan uu ku tegaayay. Xaggee u socotiin? Sal caleyk, xaggee u socotiin? Jooga, ma la gaarin, ma la gaarin, jooga. Allihiin allama yahay, jooga. Saasaan leeyahay. Ma aqbali karno annaga inaad nagu kor tumatiin, ma aqbali karno. Dadka halkaa fadhiyaaho mas'uuleyn waaye. Ciidamada qalabka sidaan dhalnay, xildhibaanadaan dhalnay, adinkaan dhalnay qaarkiin. Ma aqbal talada, marti kama nihin gobollada Soomaaliya
100% raggii ka shaqeeyey, xildhibaanada, duubabka, imaamka iyo waaska ugu horreeyeen oo ragga ganacsatada, xildhibaanada, raggii ka shaqeeyey oo ka hortegay arrintaas aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waan taageersannahay dhaqankan beelweynta oo halkan isugu yimid.
Oo guddoomiye uu yahay Xaad, xoghayaha aan ka dhicin oo afhayeenkii golaha midnimada beelaha Hawiye ou dhalay Cabdinuur Axmed Deeriye iyo guddoomiye Xaad. Horta maanta waxaan codsanayaa bal faatixada inaad martaan guddoomiyaha, Ilaahay inuu noo caafiyo. Faatixada mara, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi.
Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Cabashada bulshada mucaaradku qaybuu ku leeyahay inuu ka hadlo, laakiin inuu akhyaarta dhaqanka waxay kala tahay waxa bulshada cabashadeeda ou la sheergareeyo, dee wax kale uma duubnina, bulshadan u duubannaho dhaqan u nahay. Haddee mucaaradku bulshadii noo dhagax noo gacan dhaafaan, annaga ruuxuuna moogtaa mucaaradan isku noqonaynaa. Waxaan rabnaa dad tashada. Waxaan maqli jiray rag tashada cirkuu toli karaa taaka labadeed, cir lama toli kara, laakiin ragan aan diir yarayn. Dalkan waa naga dhexeeyaa, dadnimaduna waa naga dhexaysaa, wixii hore loogu kacayaana la doonaa.
Inaan taageerno dadaalkii ay bixiyeen ogaasyadii iyo xildhibaanadii isxilqaamay haween dhabeete markii ay magaalada qalaanqalka u galay isxilqaamay, inaan ugu mahadcelinno, aan caddaynana inaan garab taagannahay, iyo mas-uuliyiintii loogu tegay in dhibaatada jirta la joojiyo oggolaatay, waan u mahadcelinayna, waa mahadsantihiin. Hadal badan hanma buuxso, dadkan la qabaa guddiga hawshaasi wadaya in la diyaariyo, la dedejiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladda ha dhagaysato, shacabkeedana ha dhagaysato, siyaasiyiinta wax la sheergalaynayana ha dhegaystaan leeyahay. Waana mahadsan tahay dowladda, wax badan ayay qabatay. Salaamullaahi calaykum waraxmat.
Waayahan waxa si aada looga hadlahayo waa dhulka iyo cabashadiisa. Dhulka haddaan nahay odayaalka dhaqanka, waxaan leenahay gobollada dhul baa jiriya dadka deganaaya lasii dhulka dadka ha la siiyo, ha loo sharciyeeyo. Haddii khidmo loo baahan yahana ayagaa diyaar la ah, haddii la deganayn ayagaa u xaq lahoo 40 sano iyo wax ku dhow deganaa. Haddiiba la sharciyeynahayo qolo la siinahayo, ayagaa u xaq badan, ha la siiyo, ha lala tacaamulo, ha lagala hadlo. Guddi bay leeyihiin, odayaal ay leeyihiin, dhaqan ay leeyihiin, meel lagala soo xiriir ay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Waxaan leenahay ayagaas loogama xaq badna, ayagaa u owel ah, ayagoo ha lagala tacaamulo. Wixii hore loo dardarin waxaan leenahay hoos ha loo fiiriyey. Waxaa kaloon soo dhoweynahayaa guddiga odayaalka dhaqanka halka ay ugu dhawaaqeen ee ay yidhaahdeen dadkanaga aan ka warqabna xaaladiisu, ayadoo tafatirinoo qurxoon raggaas guddiga hor la bixiye dadka cabanahaye, ayaguna guddi ha iska soo bixiyaano, dadkaasna ha la soo xiriiraano. Xiriirka odayaalkuna waa la yaqaanaa.
Gabagabadii, afhayeenka odayaasha beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, ayaa tilmaamay in waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ugu baaqayaan in hoos loo fiiriyo amniga Muqdisho oo dhibaato badan laga soo maray, wixii dhibayana laga wada hortago.
Nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho ka socda waxaan leenahay gorgortan ma gasho, arrintaas waa joogsi. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay 3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin. Dadkii birimagoydada ahaa ee dadkan indhaha magaalada Muqdisho u ahaa ee masaajidada iyo suuqyada iyo waddooyinka lagu dili jirayna waad ogtihiin. 3 sano ka hor waad xasuusitiin magaaladan sidii dhibaatada iyo culayskii hadda aan ka soo sheegay oo intaana waxgaradoo ay sheegtay isku raacsan tahay ee dhici jira waad ogtihiin. Waxaan leenahay gadaal ha u noqonina. Maanta magaalada sida ay tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo meesha ay wax marayaan waad ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay arrintaas barbardhiga. 3 sano ka hor meesha aad joogtiin iyo maanta meesha aad joogtaan iyo meeshii aad joogteen isbarbar dhiga. Waxaan rabaa warkeyga inaan uga baxo saddex nuqdo. Nuqdada koowaad waxaan leenahay shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha Iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay cabashada shacabka cabanaya dhegaysato. Waa ognahay shacab badan oo lala fariistay, dad badan oo cabashadooda dhegaystay, laakiin cabashada shacabka waa in la dhegaysto. Dowladdana saasaan ugu baaqayna. Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan raba, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, niraanno dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inaad xukuntiin.
Cumar Kaarta ee SMS Muqdisho.